Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkii falanqaynta dhinaca wararka ee toddobaadkan ood ka daawataan Bulsha TV. Waxaanu idinka iman doonaa stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa shirweynihii afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waxaa hogaanka xisbigaasi ay ku dhawaaqeen in la qaban doono bisha lixaad ee sanadkani, iyadoona shirweynahaasi waxyaabo badan oo arrimaha xisbiga ah lagaga qaban doono. Haddaba shirweynahaasi iyo waxyaabaha laga filan karo ayaa waxaan hordhigay Profesor Cabdi Cali Jaamac oo muddo dheer kasoo mid ahaa xisbiga talada haya ee Kulmiye, balse isagii xubno uu ka mid yahay dhowaan xisbigaasi la sheegay in laga saaray, balse ay sheegeen inay yihiin garab ka mid ah xisbiga Kulmiye. Profesor Cabdi Cali, kusoo dhawow Bulsha TV.
Aad ba mahadsantihiin, waan si dhowahay Khadar, Bulsha TV.
Profesor Cabdi Cali, shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu dhawaaqay in bisha lixaad la qaban doono ee sanadkan, maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaa waxa weeye, maadaama uu shirkani yahay shirweynihii, waa shirweynihii ergooyinku imanayeen weeyaan.
Waan garta.
Marka waa kii dib loo dhigay sanadkii hore ayay ahayd inuu qabsoomo. Marka sanad baa dib loo dhigay, marka waxay ku beegnayd inuu bishan qabsoomo aynu ku jirno imika. Marka imikana dhowr bilood baa dib loo riixay, marka bisha lixaad horaanteeda ayaa loo qorsheeyey imika inuu qabsoomo. Marka waxa ugu horreeya laga filaya waxa weeyaan inuu maadaama every 5 years, shantii sanaba mar ayaa shirweynaha la qabtaa sidiisaba de horta. Golaha dhexe isagu sanad kasta uu shiraa. Shirweynahana waxa weeyaan shantii sanaba mar ayay shiraan.
Waqtigiisa.
Sida xeerfoodhiyu sheegayo.
Waan gartay.
Ya hadday shiri waayaan, xisbinimadooda khatar gelaysaa. Marka waxa weeyaan shantii sanaba mar waxa loogu beegay wax kale maaha, guddoomiyenimada ayaa shantii sanaba mar dhacda. Waqtigeedu dhacaa. Dabeedna guddoomiye cusub ama guddoomiye hore loo jeediyaa ama guddoomiye cusub baa la doortaa. Markaas si doorashada guddoomiyaha loo sameeyo ayaa ugu muhiimsan.
Marka waa laba arrimood: waqtigiisii oo taagan iyo waxa weeye guddoomiyennimadii xisbiga oo u baahan in la jadiidiyo.
In la jeediyo, ha.
Ayaa ugu muhiimsan qodobada.
Ayaa ugu muhiimsan.
Guddida qabanqaabada ayaa loo magacaabay shirkaas. Bal xubnaha ka war.
Guddiga qabaqaabada runtii waa liis dheer weeyaan, waan arkay. Marka runtii de waa rag xisbiga ahaan jiray oo xisbiga Kulmiyadda ahaan jiray. Marka runtii guddigaas dee waxaa ka muuqataa in ay runtii dad badan markay faaleeyeen, dadka indhaindheeya arrimaha xisbiyada, waxay leeyihiin guddigan markaad eegto dee guddigani waa clear messageku, fariinta wax ay xambaarsan yihiin way caddahay. Marka maxaan ku idhahdaa, wax badan baa laga saadaalinaya.
Waa gartay. Maadaama jiraan xubno badan oo guddoomiyenimada xisbiga u hanqaltaagaya oo weliba rag kamid ah ay shaaciyeen, sidoo kale rag kalena la hadalhayo sida Saleemaan Cali Koore oo kale, ma laga yaaba halkaa in lagu kala calaf qaado, Professor Cabdi Cali?
Waxa weeyaan, ha, exact, waa sidaad sheegtay weeyaan. Waxa weeyaan halkaas ayaa lagu kala calaf qaadaya. Rag badan oo dee hunguri hayeyna halkaasa runtii qaar badan loogu xiiraya.
In lagu heshiin doono markaad ragga arrintaasi u hanqaltaagaya adeegto, ma ku muuqataa in lagu heshiin doono arrintaas oo si maslaxada, mise in khilaaf ka dhalan karo meeshii xisbigii lagu kala mas-uuliyiin halkii?
Wax khilaaf oo dhalanaya ma jiro, waxa odaygu doonuun baa soconaya. Ya markaa dee raggana marka horeba xeeri xisbi iyo waxaa marti umay hayn iyagu, iyo sharci xisbi iyo waxaa dee doodoodu may hayn dee. Oo doodaha dee annaga kuwa doodahaas waa doodaha iyagii. Marka horeba waxaanu kala ahayn dee dad maxaan ku dhaha, siyaasadoodu dhaqan tahay, siyaasad dhaqameed, iyo dad siyaasadoodu tahay siyaasad casri ah. Marka annaga xeerar iyo waxaa ku doodi jirnay, laakiin dadkan martida u ahaa in xisbiga lagu wareejiyo ama hunguri ka hayay waxay marti u ahaayeen dhaqanka iyo odaynimada, iyo marka wixii ay halkaa ka helaan waa nasiibkood baan umalinayaa marka.
Professor Cabdi Cali, xubno aad adu ka mid ahayd oo xisbiga ahaa oo Jaamac Shabeelle gudoomiye golaha dhexe ka mid ahaa iyo xubno kale, xisbiga waxaa la sheegay in laga saaray, garab baad la baxdeen, dacwad baad u gudiseen guddida diiwaangelinta ka dhana xisbiga Kulmiye. Dacwaddii halkay maraysa?
Dacwaddii runtii de waanagii markaan u gudbiyey anigu dacwaddii marka horta laba dacwadood bay ahayd, mid anigaa keligay gudbiyey, midna waxaan gudbinay anagoo gruuba. Marka dacwadeydaa horreysay. Marka markaan dacwadeydii gudbiyey way iga qabteen qoladii diiwaangelintu, guddiga diiwaangelintu. Markay iga qabteen warqad bay u qoreen marka xisbiga Kulmiye ay leeyihiin kasoo jawaaba qolada imika maamulkiisa haysa xisbiga.
Sax, dacwadii soo gudbiyey.
Kasoo jawaabay bay ku dhahdeen. Warqadii hoostaaba iska dhigtay, way kasoo jawaabi waayeenba.
Marka maxaad yeelaysaa imika haddii maadaama dacwadiina laga soo jawaabi waayey, shirweynihii xisbigana waa la qabanaya, bal idinku maxaad, maadaama xisbigana in badan aad kusoo jirteen oo tacab badan idinkaga baxay, muxuu imika markaa qorsheynaya?
Dee anaga qorshahayga waxa weeyaan runtii de in anagu weli xisbi kale baanaan gelin, garab xisbigii ana waanu ku dhawaaqnay, markaa Kulmiyaanu ka tirsannahay. Dee markaa anagu xeerar iyo xagga xeerarkaanu marray, anaga kuu sheegaya Xagga odaynimada marti umaanaa noqon iyo dhaqanka. Marka de waxay nagu kalifaysaa iminka haddii xeerarka shaqayn waayaan, dee xaggii odaynimada inaanu marro. Laakiin waxay la tahay axsaabta soo socota, insha Allahu tacaala, ayaa noqon doona axsaab ku shaqayn doona iyagu markaa sharciga iyo xeerka iyo waxaa ku shaqayn doona. Marka dee inaanu kuwaa iska sugno oonu kuwaas samaysano iyo dee in maxaan ku dhahaa, qoladan iminka joogta maamulka ee odaynimada ku shaqaynaysa ay dee chancena siiyaan oo dabeedna Kulmiye laftiisa aanu bedelade oonu ka dhignay isaga laftiisa casri. Labada mid mid noqonaysa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ahaa muddo dheer xisbiga muxaafadka Kulmiye, isla markaasina aan wax ka weydiinaynay bal waxaa laga filan karo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee loo asteeyay bisha lixaad ee sanadkan.
Aad waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsan, Professor. Markale waa hagaag, daawadayaal, iminkan aan dib ugu laabano dhinacii wararka.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.